Qaladka madaxda Soomaaliyeed hadda ka dhex jira khilaafka ah saameyn weyn buu wuxuu ku yeeshay hay-adihii kaloo dowladda. Khilaafkaasoo loo baahnaa in madaxda isdooratay ay wada shaqayn ku shaqeeyaan. Hase yeeshee hadda waxaad arkaysaa in madaxdii dalka ugu sarraysa ay kala taagan yihiin, hay-adihii kale oo dawliga ahayna ay saameyn ku yeelatay, sida baarlamaankii oo kale. Baarlamaankii haddana wuu sii kala qaybsamay, waayo khilaafkoodii kuma ekaan ayaga keliya, wuu sii baaxay. Hadda baarlamaankii iyo dowladnimada aas-aasigu ahaa ayaa maaragtay saameyn ku yeeshay, asaguna uu ahaa sharci dejiye. Maadaama marka maanta ay marayso in hitaa baarlamaankii uu kala qaybsan yahay, waxay u ekaanaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabayaan dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynow, waddankaadaa hogaamiya, adaa lagaa rabaa dulqaad inta badan inaad samaysid, waayo waa teeramkaadii, Soomaalina aday ku soo dooratay. Wakhtiga iyo taariikhdana way qori doontaa wanaag iyo xumaan waxaad keento. Mar kastana waxaa fiican qofku inuu taariikh ka tago, taariikhdaadu inay noqoto mid wanaagsan, Soomaali isku keentay, isku hogaamisa, isku soo jiidjiida, aad bay u wanaagsanaa lahayd. Madaxweyne Xasan dulqaad badan ayaa looga baahan yahay, waayo markuu dulqaad sameeyaan hay-adaha kalena ayagana dulqaad badanay samayn lahayn. Madaxweynaha horta codsigaas goonida baan u dirayaa. Prime Ministerka Soomaaliya, iyadoo constitutionka mar kasta la raacayo, haddana wada tashi meesha kama maqna, baarinimo kama maqna. War in lidii dhexeeya ma aha adigii madaxweynihii soo magacaabay inaad wada shaqaysaan oo si tiim ah u wada shaqaysaan oo aragti midaysan ah wada qaadataan oo dhexdiinna lidii dhexayn ama guda ama dibadda. Wixii bannaanka idka jiray adinkaa iska difaaci kara. Inaasaa ku wada shaqaysaanna, Prime Ministerow, adigana fariintaas baan kuu diraya. Golaha wasiirada fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya golaha wasiirada waxa war cidina adinkoo la wada safan oo qofba qolaba qolo kale ama madaxweyne ama prime minister la safan, war adinkoo tiim ah oo aragtidiinu midaysan tahay, u dhexeeya madaxweynaha iyo prime ministerka, wada shaqayn dhaba, prime ministerkii ida magacaabay inta labadoo yeesho, madaxweynuhuna waa idka mid, ninkii madaxweynihii prime ministerka soo magacaabo waaye, adinkoo tiim ah shaqada wada wada, hala kala safanina. Golaha wasiiradana anigu sidaas baan fariintaa baan u diraya. Prime minister waxaan fariin u diraya speakerka ama Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, gar ninkii gar qaaday oo hal dhinac dhegaystay gar ma qaadin. War garta labada dhinac dhegaysta, Soomaaliyaad matalaysaane, garta labada dhinac dhegaysta, adinkaa u dhexeeya, kadibna meesha ilala tahay wax marsiiya oo sharcigana waafajiya. Baarlamankana intaas baan leeyahay. Soomaali waxaa laga rabaa inay ayaguna deganaan muujiyaan. Dowladnimadu waa lagu barbaranayaa, waa wax hadda baryahan dambe muddo la mooganaa. Shacabkuna dulqaad ha yeeshaano. Shacabkuna waxaan leeyahay dulqaadkaas ayaguna inay muujiyaan waa loo baahan yahay. Midda kale, meel kastoo la joogo ummadda Soomaaliyeed kala aragti duwanaansho baa jirta, maamullaa jira, fikiraa jira, wax kasta ee noqotana waxaa la rabaa war midda guud markay hagaagto, mid kaloos gaaruhu way hagaagaysaa, mid kasta oo gaaru way hagaagaysaa. Midda guud inay hagaagto ha laga wada shaqeeyo. Condemnationka ama maaragtay ceebaynta madaxdana inay dadku yareeyaan way wanaagsanaa lahayd.